Hubsade eegoo rogroge, hayaay waa mayd la yidhi, isagu hangaraaraciyo inuu halaqgooda dilay ma moodid habaar ku dhace. Horuu gurigii u galay, ul buu kala soo haf yidhi, u eeg dhuun iyo hunguri. Hebloo wadhan buu dul tegey, hogaansaday yuurursadee, hawuu ku afuufay badan, duqdii hanqalkaa xarrigay. Kolkiiba markuu daawadii ku afuufay, duqdii hanqalkaa xarrigay, qaskaa hurdadii ka kacay, meydkiibaa soo hinqaday, hankaabsaday oo fir yidhi habaaskiyo siigadii. Ninkii duulkani hawiran inay habilaa yihiin, isagu wuu hondoogiye, wuxuu heelkii ka yidhi hogfo xun maranaa naftiyo heddeeda jaroo qatalay, habkaasuunbaan faloo waa taa heedisay xarrago. Kun gooro horaan soo dilay buuhi saan baan u noolay haddana. Yaa. Wadda ilaahnimu u sheegta oo de anigaa ilaah waan dilayaa, waan noolaynayaa buuri, islaantaydana maxaa daydin dawkiyey. Hungada kama diga rogtaan. Sidii haan dabalabay xasuustooduna habtaa shalay halistay mareen dadkani. Sidii haan bilaa daba ah oo wax lagu shubaya dee oo kolkaaba sii daynaysa, way sii daayaan iyagu. Sidii haan dabalabay xasuustooduna habtaa shalay halistay mareen. Ilooba hantaaqadii mar kale waxaa lagu hirdamay ushii harawsiga ahayd, mid kale hagarliyuu dhiib hantiya meel hantiya maal wuxuu lahaa, sidii wuxuu helay macduun gashaday hoostoo qarsaday. Ninbaa baashii intuu lacag badan siistay hoosta weliba gashadayba. Intaasay ii sheegtay oo odhanaysaa hadday dadku mashkeladda mar ku dhacda uun, haddana maalinta labaad ay ku dhacda uun, haddana maalinta saddexaad ay ku dhacda uun, weligeedba mashkelad isku miduun ay ku soo noqnoqoto noqnoqoto, dee nin iska psychiatry hospital baa aynu iskaga noolayn u ekaanaysaa dee. Miyaynaan dhakhtarkii waalidiinu dee ku jirnaa dee.
Muddo kordhintaa la isku qabsanaya, markaasaa mudaharaadana qaar baa inagaga dhimanaya, haddana maalinta kale la isku qabsanaya, waa mudaharaadana haddana qaar baa ku dhimanaya. Iyagu ma dhintaan dee, carruurtoodu ma dhimato, ya dadku waa dhindhintaa. Inaynu inagu isweydiina miyaan ahayn dadku markay noocaa noqdaan
Kayna hagayaa dee.
La goyshin gareeyayda noqonaysaa la yidhahdo dadkan dee ma yihiin dad dadkii matala mise maate, saasay imika u ekaanaysaa. Haddii kale de riwaayadan baynu jilanaa, islaantaa iyo odaygaas baynu u xidhnaanaynaa sidaa dee tuuladaa yare kolba aad kola dameerka laga iibinayo, kolba eyga laga iibinayo, kolba usha laga iibinayo. Aqoonsiga hagabsadi iyo bishaaradu waa hadhow. Dhaqaaluhu waa haftiyo hagbado bila loo katamo. Intaan hanti qaadanaan hawada tira yaacaysiyo runtiyo been iibsanaa. Dhaqaalaheeni waa iska haftadaa iyo waxaas, haddana cid ka hadlaysa adduunyadii hawadaasaa la kala iibsanayaa. Cid waliba imika lacag bay samaysanaysaa, macallaankaaad samaysan kartaa haddaad adigu mishiin beeleedahay dee.
Aqoonsiga hagabsadiyo bishaaradu waa hadhow, runtuna hagagay jiq tahay, beentuna waa hadal yaqaan. Dantii guud baa hengelan, hankii ummaddaa bahdalan, habkii noloshaa arradan. Waxaynu u heellanahay haddaba iminka rag hayb ka xoroo fakara, rag hawlkara oo guntada, huraar rag leh oo waxtara, hiraar rag leh oo dad hagaa, rag haybad leh oo dan wada, rag hiigsi leh oo wax raba. Nimaan waxbaba rabin markuu ku dawqiyo ka war. Kolka haddaynu intaa helna dee himiladii bannaanka fadhida caadi bay noqonaysaa. Haddii intaa la waayose way noo sidaa dee oo daa'imalabada. Beri baa waxaa dhacay aan idina siiye. Maansaan jeedinayaa filim waa baa la yidhaha maansadani. Maansadan beri horaa sameeyey. Waxaa dhacay nin baa beri gabadh guursaday. Aan halkii hore idinka soo celiyey. Markuu ninkii gabadhii guursaday, xaafadii waxba dee kamuu dooninaya. Guurkan waa la isyar masaafaysto, meelahaasa la isku soo meersaday. Gabadhani berigii la guursanayay waan ogaayo, iyadaaba jacayl basteed ahayd moogta oo imeher iyo wax lahayd. Gabadhii dalka Unbay dib way ka yar baxday. Ninkiina intiiba hawl ku sii jiray, sariir iyo xayraan iyo da wixii laga doonayay. Inantii unbaaba timi oo fasaqaad waraaq weyn oo fasaqaad ku qorantay sidataa. Ninkaanu saaxiibada ahay, ninkaa waanu saaxiibaanu ahaynoo ninkiibaa yaabay, waa nin naagtii.
Gabadhii kugu sakhraansanay 9 bilood bay maqnayd oo tan fasaqaada sidatay, dee maxaa qaldamay? Show ilaa mid ka lacag badan baa dabadii helay oo wax kalaa dee la tusay gabadhii. Waxaan is tiri ninkii hadduu gabyi lahaa talo muxuu odhan lahaa? Ninkaas hadduu gabyi lahaa muxuu odhan lahaa? Maantadan filan waa baa la yidhaa. Wuxuu yidhi: jacayl baan hafiilee firidiisa beerka, hanti waa falliitee haw feedhan baan laa, si aan wacad fudaydkiyo foofdaran habowgiyo ugu diida fiigada, ama looba faragelin ama nacab faduuliya xididada u fiqi karin, meherbaan far waaweyn ugu qoray si foojigan. Ubaxii farhooriyo waqal fiid ku taagsaday inta uu ku faalalay qorrax nuurka faxal ku'i subaxii fallaadhaha ugu fooldhaqaysiiyo hankaygii fogaadiyo arooskaan lahaa fuli intii aan u faynaa mafajaajadiisiyo fidihii kalgacalkaa gabadh yahay ku duubnay. Wadnayahow fallaadhaha filan waa ku dhaawacay weli faaqidaya, waxaan feedha kaa muday waran kaa fog maahee, gabadhaad ku faanteed aawadeed fallayd baa axdigii faruurtoo fadaraysay guurkii xilahaaga foolulay fuuraha xagaagaa faryarada ku qaadee samir baan ku faraya.
Naftan foorar mooyee firfircooni laashaay, adigoon sal fududaan bal u fiirsa maalmaha, bal shalay ta faallee la faqwaayihii tegey, waxa maanku faydiyo filashada balmiisaan qunyar dhuga farriimahan xilliyadu falkinayaan, fikir dheer ku raadcee fasiraadda xeeshale ku fadhiisi doodana, ruuxan kuu furaynba awrka kuu faruur, ruuxan kuu furaynba awrka kuu faruur xidhay. Waata Soomaalidu tidhaahdaa, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waxse iga fajiciyo marna aanan filanayn, farxad iyo riyaaqay ila fay ordaysiiyo feedhayda ruuxii aan ka faaruqayn ee faraq buuni haystee iga foofi waayee ha fogaan lahaaba wixii uu fatihi jiray ku afbeelay fooldiin. Fooldiinku waxa weeyaan jajabowga. Xogtaad maanta faydiyo caku ficiladaadii kalgacaylka fidiyeen kugu urfayoobaa farac kama dhexeeya fasaqaadu waa maxay? Filim aan ku daawaday hurdo fiidan seexdiya fahmay inaad riyuunahayd firgatoo alleelkii fad shiilaal u dhuratee saddex baad ku furantahay fasax dheer ku naalo. Jacaylkii faqiirkii markii aad ka faantuu kaa furay shakaalkee, rabigay fallaagada farag kuuma geliyee filashiya ayaanka. Anna farabadhnaantii faraj lagaga raystaa faxanaha Ilaahay igu soo faruuriye, filkaa waayi maayo gabadh igu fillaatoo faayana ku dheeran faran igu xidhaynbaa kashaanu furay oon uga geed fadhiisane ulashoy fagaaraha fadhiisan boodh kale. Taasna waa taas. Maansada taa ii xigtaa gondaal baa la yidhahdaa. Gondaalku waxa weeyaan loo geela markuu neefkiisu dhinto maqaar baa la yidhaha bahalka lagu maalo soo maante ee nay wixii uu dhalay looga dhigo. Looda marka weysha yar ka dhimatana gondaal baa la yidhaahdaa. Gondaalku waxa weeyaan waa wax neefkaasi lagu waa indha sarcaadda isaga loo samaynayo, isagaa lagu maalayaa dee ile neef u nooli ma jire. Gobonnimadu hadday musuq maasuq yeelato oy cadaalad darro yeelato oy wax la cuno yeelato oo la isku dul noolaado oo ini baktido oo ina Yurub intay tan ka cunto ay Yurub kaga dhisato, ma gobonnimaa mise waa gondaalkaa yare saca lagu maalayo? Ya de waa gondaalkaa yare saca lagu maalayo de ilan gobonnimada dadku gob bay ku wada noqdaane. Haddaynaan gob wada noqonayno inkii yaroo dhaqanoo keliya dee gob noqonayso, adeer daan isu ekaanaba maxaa laynoo kala saarayaa? Hadday yaroo dhaqan gob noqonayso oo inta kalena ay noqon oo ay carruurtoodu jaamacadaha waxay tegayaan Yurub oo ay wax ka soo dhiganayaan, iskuulka Faarax Oomaarna waxa loo waayayaa cid alla cid wax dhigtaa.
Sadiiq Maxamed Burmad baa maalin dhaweyd ka soo duubay iskuulka Faarax Cumar. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dhegaysta warbixinta uu ka sameeyey ninkaa wariyihii. Faarax Cumar buu tegay oo ardaydii iska dhex fadhido. Wasaaradda waxbarashaduna waxay u jirtaa, intay u jirtaa dee 1 kilomitir da uma jirto. Waa Hargeysa intii wax haysatay iskuulladii barayfatkii bay tegeene, intii kale sow may baabiin? Dee haa dhaha ilma adeerayaal, maxaad la aamusaysaa? Stationkana haddaad tagto, ninka lacagta haystaa wax loo qabanayaa dee. Sow intii kale CB lama ciyaarsiinaya dee. Maxkamaddan haddaad tagto waa la gorgortamaya, gacanta la dhiibanayaa. Laakiinse ragga qaar iyaga waxaasi ma helaan. Albaabkaa laga sii furaa markuu gelayo, muraadkuu leeyahay oo dhan waa loo qumiyaa. Dee kolkaa dee gob baynu wadanay mise iyagaa gobonnimada haysta dee? Iyagaa gobonnimada haysta, iyagaa gobonnimada haysta. Gobonnimadu markay saa noqoto, anu waxaan u arkay inay tahay uun gondaalkaa yaree naqanee saca lagaga maalaya dee, waa harawsigaa yaree dadka cashuurta lagaga guranaya dee, harawsigaa yaree dadka cashuurta lagaga guranayo inta gaar ware ku nooshahay dee. Ilaa iminka heer aan gaadhnayba, xafiisyada dowladda qaar ka mid a haddaad gasho, waxaa lagu odhanayaaba reer hebel iyo reer hebel xafiiskan xil kama waxba kama qabtaan. Waaba bareer imika, waaba dee toos baa la isku idhaaba dee, oo nin waliba xafiiskii yaraa inuu qabsaday buu in yaroo naqanoo reerkooda ah ku gurayaa, intii kalena wuxuu odhan iska taga. Xafiisyadii baaba noqday reero yaryaroo wasaarad waliba waa reer yaroo meel fadhiya moogti. Ayra geesisay naasku, gabaygan beri horaa sameeyey, 2000 iyo waxaan sameeyey kowdii, 2001dii sanayda aniga wax iila muuqdeen. Waan yaraa, xafiisna maan geli jirin, waxna maan arki jirin, laakiinse waxaan arki jirin dadka qaarna ay dulman yihiin, dadka qaarna inay liibaantii ifkiyo tii aakhirada heleen baan arkayay. Ta aakhira allaa oge, tii ifka horta inay heleen baan arkayay dee nool yihiin, Ilaahay xaaraanta si uu ku idhaahdo. Waxaan weynaaday uun sawirkaa berigaan haystay, hadduu doono runba yaanu ahaaninba, waayo aanu arday secondary-ga dhigtaan ahaayo, mashkaladda bulshada ka jirta sheeko aan maqla mooyaane xafiisna umaan baahan jirin, waxna maan dooni jirin. Laakiinse markii aan weynaaday, sawirkii 2001kii, 2001dii, sawirkii anigu aan haystay ee daliilay muuqdee sidaas inay waxu jiraan u arkayey, kii iyo ku kasii xunun baan arkay. Iyada 2001kii 15 sana ay naga xigeen, 15 sano kolkaa haddaan waxba hagaagi waayaan, 15-ka kalena dee waxba ma hagaagayaan. Ilan berigaa iminka markaan weynaaday waxaan arkay inay sidan un dee wax u socdaanay dee weligeedba sidan u lahaa. Waxay tidhi: ayra geejisay naasku gar allee nirigteeda hadday goobta ka weydo, godol baa ka nijaasa. Anna waa ii gadaase halabuurka ma gaaxdo isagoon golgollayda ii garaacin dareenku. Ganayow in dhoweydse gaadhi waa warankaygu goobahaan u qorsheeyey. Istiqlaalkii gumoobay, galabtii lala aaday meeluu goodku ka maagay, markuu geesi halyeyii gayigii dib u keenay, ma filayn inay guushu noqonayso gadaasi garanuugtu ka yaacday. Waynu soo dhimannay, waynu soo halgannay, malaayiin baa aabbayaashood u dhinteen. Halkii aabbahaa u dhintay dad ka tahriibta ka war, aabbahaa halkuu u soo dhimanayay haddaad ka tahriibta ka waran oo rakaa tahriibiyaan inta kugu dul noolaadaan. Kolkaa ma waxay la isla ma waxaynu loo dagaalamayay in sidii una dare dib loogu noqdo dee. Gabadh aayar masruufli sida geedka la beerto guriguun dhex hawaartaa, gaariyow lama sheegin. Gabadh haddaad soo guursato oo tidhaahdo anigu biilna kuma siinayo, waxna kuma siinayo, biyaha cirkana ka soo cab, halkaana dee ku jiro, halkaana waa noolaananaa dee ma soconayso. Waxa aan u golleeyay genyadii uu damcaayey markii gaalka ku siiyey, haddii aad garan weydo ood gudan weyday xilkeedii, amay geestaga raacday farow guuta ku daaqa ka gadaal iyo haatan markuu guulluhu keenay, Inaad gaajada hayse ka biisay garay haydee, iyadoon waxba goosan haddii aad guradeeda ku dulgiijisay koore, inay hawsha gabaysa waa midaan garanayay. Qofku hadduu isagu wax isku geysto inuu geydhada maaha. Waxa aan u golleeyay gamaskii aan sumeeyey, gamuuntii aan afeeyey, markii aan gacalkayga ugu geystay hantaaqo, xornimoy gabalkaa dhac. Yacni xornimo ma jirto hadday dadku reer hebel iyo reer hebel la kala kari laayahay oy halkan uun dee isku soo fadhiyaan. Xornimo dee ma jirta, waa hogaamiye kooxeedyo iyo dee kooxihii la kala haystay uunbay dadku noqonayaan. Waxse maanta galiiliyo iyo geesi qabyaalad godka loogu xereeyey, godob aanu lahayn iyo saganuu hebel hebel geystay, garmadoobaha aayar lagu gowracay waa huq. Nin miskiina oo ayaa mid baa reerkoodii wax laga dilayaa, misagaa dilay, mid kale iska dilayaan oo aan waxbaba isagu dee aan ogeynba oo aan la soconba, waa iska dee ahbal, dee waa bahaayimnima, ma ogtahay. Waxse xaaja gumowday midha laysu gabraartay marka aad gibil saarto ee gabowda xumaantu, nimanbaa gashigoodu galay soo fiqitaanka galaayuuskii horreeyey. Nimanbaa aan weligood iyo allahood aan bariis cunayn ilaa ay qabyaaladaa iyo reeraha isla dhacaanay waxaasi ka shaqeeyaan. Haddii xirfad kale malo aan taa ahayn, way baktiyayaan oo gaajaa laynaysa dee. Anigoo guunyadayda og inay guddo fiidka gumacaaluhu reerka ku dulgaafa wareego, haddii aan gogol seexdo, caydhnimay gurigaygaan golo kaaga yagleelay. Adigoo og xoolahaagu inay daataan fiidka, haddaad adigu seexato, dee xoolahaagii adiga caydha u yeedhay. Waxse taasi gadeeda garmaqaate afweyne ku gardaadshay kacaanku inta uu geygayga hadba gees u dhexaasho, isagoo guntan waano galbatoo lala aasay boqorkii madax goobir gama ou kala baadmi. Intay ilma Siyaad Barre joogaan dhulkani, in alla intii sistamkiisii ku noolayd ee xornimada iyo dowladnimadii iyo waxaba u haysata, in ninku markuu madax noqdo siikaa uu ilaaliyo, markuu madax noqdo inuu xafiiska xidho xilliguu doono, sagaal ku xidhanaya. Ma dhaxal aabihii uga dhintayba waa xafiiska dadkaa leh. Waayo sistamkii hore ahaa inaan ninka madaxda aan waxba la odhan karin, inaan lala hadli karin, inaan lala xisaabtami karin, inaan cidi waxbaba weydiin karin. Isaguna qaabkaasuu ku koray, sidaasuu ku soo kacaamay, dowladnimada saasuu haystaa. De waa adiga arkaya intaa hore oo dhan malag buu iska dhigayaa, mar alla markaa uu xilka helaabuu nin kala noqonaya. Afartaa ma gardaadshay sida gaaray xishootaa, intaan guudka u soo hay madal guurti ka baantay gayaankeed ma ku siiyey. Laba geel kala qaaday ama goob isu haysa marka loo garnaqaayo, hadba kii gini buuran sita guusha la raaci. Guddidaan u xil saaray inay guus ugu doonto hadba kii garab waaye gunyadiisa la haysto, garangoor wax ma dhaanto gondahaa iyo beerka gol xadhuuban ku nuugta. Yacni mid miskiin oo la dhacay oo dhacanood arkayso ayaa meel maxkamad u tegaya, isagii baa lagu odhanaya maxaad haysaa dee? Hadda waaba miskiina waxbaba haynba, waana lasii dulmiyayaaba. Kolkaa inuu Ilaahay dee noo naxariisan waayaa sow suuragal ma aha. Yuhuuddii ka gasiinli marka uu sina geysto, god intay ku xabaashay dhagax gow kaga saartay, ee markuu garhwadeenku gabadh xoog kaga qaatay waxay gaafadadaysay aayaddii gacan saartay. Sawgadaasi aan joogno garalle uma eka. Waxaa la yidhi aayaddan rajmigu diintii towraadeed ee Yuhuudda way ku taallay. Yuhuuddu marka uu mid miskiin oo aan cidi garanayn uu sinaysto, soo qabta, soo qabta, xadkiibaa god baa lagu ridaya, waa la rajmiyayaa. Nin yaroo loo habranaya wax samaynaya, aayadda waa gacantay saarayaan. Towraadba kuma taallay ku odhanaya culimmadoodu, towraadba kuma taalla aayaddaasi. Deme sidii Yuhuuddii berigaas aynu u dhaqannaa. Afartaa golo sheegan gooruu aadmitabaayo ma ku sooray garaadka. Gudgudaa igu hooray, harahaa galacleeya, tigaadaa garbahaaga, goobtaad cagta saarta sida geydhaha dhaafta, gacalow wax sayaab leh, naqan guuluhu keenay, neefka gowskaba saara goyitaankani haysta. Gudbay oo hakin maayo, guntay oo furi maayo, ninba geesta samaataha u qaata godkaasi. Caawa goortanaan joogo ma galoof ololeene, sidii aan ahay gaadhi gariyaadka maraaya, waxay laabtu la guuxday geyigoo laga waayey, waxay laabtu la guuxday innagoon ka gaboobin abtirsiimo qurgoysa. Abtirsiintaada Ilaahay inaad nasabyadaada ku garatuun baa loogu talagalay. Abtirsiintaada in dadka lagu laayo dee Ilaahay buu uguma talagelin.
Inagoo ka gaboobin abtirsiimo qurgoysa ama qiil lagu gaado danta guud dhaxalkeeda, ma geynoo istiqlaalka marka aan gacanteenna ku dhignaan gebigeenba arrin aan ganaclayn iyo garwadeen isu seegnay, wax si aan garan waayey, isticmaarna gariifnay, istiqlaalna gumaynay. Yacni mar alle markaa aynu xornimada helayno, hebel baa madax noqonaya iyo hebel baa madax noqonaya lagu kala dhammaan waayaya. Hashii uu garbahayga gorgor weyne u daaqay, golqaniin nin ku maalay iyo ruux geygayga ganisiisa ku dhaatay, haddii aan garanayo guulihii abuurtay, wax guhaadiyadda iyo wax gargaara lawaaga guluf baan ku hubaynay. Xornimoy guri baa tay hadhac geed ka sarreeyo, gunta hoosena doogtay, nin gondaal u maleeyey gaaxda ruux kala haysta gacantiisa ka saartaa garcay oo la ogaaye guulwadow magacaaga. Nin gulaale tix doora gar alleedihan waaye, gumacaan lalinaayey geli buugga xasuusta. Waan soo gabagabaynayaa. Berigii hore maase waxaan tirinayaa inaad caawa aamiin idinkuna aad inoo tiraahdaan ku fiican. Durraansi baa la yidhahdaa. Nin anigu wax sii xumaanayo maan arkaa beryaha. Way dhaharatay. Wax dadkii magaaladan Hargeysa xitaa iminka dadkani way wada kala xidhan yihiin. Mid kasta tuumba yar baa meel loo geliyey. Iga walla runta nina ma sheegi karo Hargeysadan weynaynu joogno. Nin kasta dan yar baa ka gurayso, saaxiibkaabaa kaa cararaya oo ku odhanaya iga daa, waa laygu kaa sawirayaa. Haddii laygu kaa sawira adeero, anigu maxaa sameeyey? Xoogaa yar baa siifi yar baa u xaraysan oo meel ama meel yar baa lagu naasnuujiyaa moogta. Dowladdeeniina dadkii waxay ka dhigtay, dadkii bay xoolahoodii ku gumaysay. Xoolaha dee iyagu ma laha, dadkaa leh, dadkuunbay ka soo gurtay, dadkiibay ku gumayso. Waxay ku tidhi nin kasta haddaad intaa yaree aanu siinano aad isyar xariifiso waanu jaranaa dee. Qofkaan Ilaahay aada ugu kalsoonaynin wuxuu u qaatay inuu Ilaaha wax bixiyaa dee wasaaradahaygii iyo wasiirada fadhiya dee, oo Ilaahay weynaana waa la yidhaahdo moogta. Ee tamarkaan yaabay baan isrinno malaha idinkoo Alla barya oo Ilaahay barya dee sidan si maahee, ila nimanka kuwa kasii dambeeyana waynoo aanu arkanaayo, way iswada fahmanaayeen. Ayaa isiri inaa Ilaahay inuu dhulka idiin hagaajiyo, idinkuna caawa daayartihiina aamiin baad inoo odhanaysaan, ilain innagaa dhibane. Nimankan carruurahoodiina ma joogaan halkan, runtaan idiin sheegay. Ee idinkaa innagaa dhulkan le, innagaana dee berri toola yeelanana ma ogtihi. Inaad aamiin inoo tiraahdaan baan anigu jeclay ma ogti, oo aynu ducaysanno dee, ilain Ilaahay baa waxayee haddaynu inta xun uun kolba aynu anigu waxaan kolkaa isla garto markaan dhan kasta eegay, laa yuqayiru llaaha maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo, Ilaahay dadka kama gardarraado ilaa dadku xumaadaan. Ilaahay ma xumeeyo. Markaynu inagu xumaanay baa Ilaahayna ganaaxay. Daaduunka aad arkaysaan ee dadkii wada gumaynaya ayaa Ilaahay inagu karbaashay. Kolkaa nin Axmed la yidhaayoonu saaxiibanahay baa in badan wuxuu odhan jiray ducee, markaasaan odhan jiray dee anu welina ma yihi qaar ducada laga aqbalaa noole. Haddana waxaan isiriniyo malaha qaar hadday aamiin idhaahdaan waa la aqbali. Ilan Ilaahay wuxuu ina yidhi adcuuni astajib lakum, ibaryaanna waan idin ajiibaya, soo maade. Kolkaa Ilaahay baan wax weydiisanaynaa. Markaan cid loo cawday iyo cid wax loo sheegay iyo waxaa markay dhaaftay inaynu Ilaahayna wax weydiino ayaa aniga ila qumanaatay. Waxay tidhi dhaaxaa hal abuurku intuu dhaaxuu hal abuur dhaaxaa hal abuur dareenka intuu damqay ducaduceeyey, dhaaxaa marka midi ka daalo tixiyo deellay wax sheegaa mid kale dawankiisu yeedhay. Maansadan caawa maansada igu muhiimsan. Ha yeeshee dheg u daloosha qalbiga laga digigaxoodo, maansada dawlisku ku tuurtay, maansadu dawliskay ku tuurtay, dib bay quus ugala luuday. Maansadii iyo gabaygii iyo waxsheeg iyo wixiiba dadkii way ku xiiqday. Oohintoodiina maalin kasta way kuu muuqanaysaa moogta iyo dulmigii lagu hayay. Haddana haddaad wax u sheegto waa sidii tuuladaan idinka sheekaynayo, iyagoo mid tuuga daba yaacayo baad arkaysaa.
Hadhow toolna iyagoo ooyaad arkaysaa, daadna waad ka dhalatay dadka, deetna waad damqanaysaa. Dhaaxaa halabuur dareenka intuu damqay ducaduceeyey, dhaaxaa marka midi ka daalo tixiyo deelley wax sheega mid kale dawankiisu yeedhay, ha yeeshee dheg u daloosha qalbiga laga digigaxoodo, maansadu dawliskay ku tuurtay dibbay quusugala luuday. Digniintii lama dhegaysan, dalluuntii lagama leexan, doraad waxba laguma qaadan, shalay daris lagama reebin, shacbigu doobtii ma baanan, sharkana dabar laguma giijin, sharkana dabar laguma giijin. Sidaan isu wada dagayno, haddaan isu diirsanayno, sidaannu u wada dullaannay umaanaan wada dunneynay. Sidaan isu duug tirayno, haddaan dan u faaqidayno, sidaan u daryeel la'aanay umaanu dabayshaneene. Sidaan isu wada dulmayno, haddaan isu daadahayno, sidaannu isugu dudayno umaanaan kala didneene. Sidaannu isugu dul noollay, haddaannu isugu docnoollay, sidaannu u wada dulownay umaanaan deli dhacneene. Dugaaguba neef dibbooday markuu helo wuu dilaayee, jeeruu aadmigu istoorsho adaan duudsiin rabbowe. Rabbow dayntii miskiinka sidii loo mooday deeqda cirkii noo deexan waaye, damiirkii naga tahriibay, rabbow dib u keen dalkayga. Rabbow doonnidani tiihu badweyn duufaan ku qooqay waxay nala dulundulcaysay markaan jarray daacaddiiye. Rabbow garashadan dayowday dabayl xeeliga margaysa adaa karaya u soo dir. Wanaaggii laga durkaayey wacnaantu kamay dambaynee, rabbow damicii xad beelay dixdii wahabkuu nageeyey, durduur warabaannu laacnay intaannu ku dayan lahaynba waxay naga noqotay dayday. Rabbow dawgii samaanta markaan daafaha ka dhaafnay, digtoor tuuga, siyaasi tuuga, wada tuug, in alla intii lagu dayan lahaa. Aan waxaan isiri daylayn Ilaahay sidan idinkuma talagelinay haddaydaan idinku xumaan. Eeg, Ilaahay sidan dadka kama wada dhiga dee, laakiinse markaan inagu xumaannay baa Ilaahay kuwan inagu garbaashay. Intaannu ku dayan lahaynba waxay naga noqotay dayday. Rabbow dawgii samaanta markaan daafaha ka dhaafnay. Rabbow xilka darajadiisa mid aan duunyiya lag dhaafsan, rabbow xaqa daaficiisa mid aan gaar, rabbow xaqa daaficiisa dangaara mid aan ka raacin, mid aan iimaanka dollar ka sudhin caadkiyo daruurta, mid uu sharciguna dabraayo damiirkiisuna shakaalo. Rabbow miduu diir naxaya intaa cid u dooda weyday. Rabbow hadba duunyo kiile mid aan soo daba fadhiisan, mid aan xoolaha dareersan. Rabbow shacabkoo darleefay mid aan xoolaha dareersan, mid aan duumada qabiilku dubkiyo dhiiggiisa saaqin. Rabbow dulmigii shalayto nin raggii ka dagaalamayay mid aan u dagaalamaynin. Sinaanta mid door u haystaa xumaantana laba dibleeyaa, kaasaanu ku doogsan layna. Rabbow noo door hoggaansan. Rabbow daranyada agoonta, rabbow daymada miskiinka, rabbow daltabyada ka dhoofay, rabbow danyaraha la ciilay, rabbow mid gartoo dareensan daalnaya noo door hoggaansan. Rabbow kala daadsanaantu kud iyo dacar bay dhashaaye, rabbow ismadayatadayda intaasii kala durkaysa awood isu soo dabaali aday kuu tahay diyaare. Rabbow yay kala dabayshan, rabbow isu kaayo soo dur. Rabbow duul kala qalooda misena deris iyo xigaala bulshaan nahay cudur dilaayi ka galay duunkiyo ka shiiye. Rabbow uurkay dabayso ka saar daxalkiyo xumaanta. Rabbow yaanaan isdiidin, rabbow yaanaan isdooxin, rabbow dhiig yaanu daadan, rabbow yaan dumarku ooyin, rabbow yaan dubaydu yeelin. Rabbow deeqaha sumaysan, rabbow dawalada shisheeye, rabbow daasada lameerka, rabbow weheshiga dugaagga, Dulliga naga saar na doorshay. Rabow nabadoon shardoona, rabow waayeel duxraaca, suldaan diradira ku foogan, suldaan duub iyo hanaan leh, misena daa'ima kaskood leh. Rabow mid u diran dantiisa, rabow mid ka dadan dadkiisa, rabow maatida dilaale u daran inaan loo darraanin, rabow dumadiyo hankayga hasaarin kuwaa dushooda. Rabow doobkiyo barbaarta, rabow da'yartayda leeday, badweyn maydkayga daadsan, rabow dugay hooyadaa leh intay kay dihatay weyday, rabow aabbaha dayeysan intuu caalwaaga diiday, tafiirtaan daadahaynay, rabow nimankii dareershay, rabow nimankii u diiday dalkooda wada irdheeyey, dayaanu ku leynay weyne, rabow demi laambadooda. Rabow dad islaama baanay, dar baa nahay kuu yaqiinsan Allaha dunidani abuurtay, Allaha daadiyey dhulkeele, Allaha dallacee cirtaagay, Allaha dayaxiyo cadceedda intuu ku daleeyey nuuray, Allaha dhagax dhagax ku daaban intuu dhagax kale ku daahay, dirxiga ku dhex jira arsaaqa, Allaha aan waalidyahanin, wax deeqaha aan la deeqin, madaalaha aan luloonin, dad baa nahay kuu yaqiinsan dorraad rabbigii jiraayey, ka daa'imayee jiraaya, dambeeyaha kelidii waara, dad baa nahay kuu yaqiinsan siduu doonaba sameeyee, siduu diidaaba beentay. Dhammaan rusushaa dirtoo dhan, wixii kudub soo degtoo dhan, duul baa nahay wada rumaysan, digriga malagyada ku foogan, daqiiqad kuwaan ka jeedsan, xuskaagana daayacaynin, qof diidaninama dhex joogo. Rabow dulka sheekh habowsan, rabow col dirays wadaad leh, kitaabkana nagu dilaalaa, rabow naga demi sharkooda. Adaa ballan qaaday diinta inaan ruux duwi karayne, rabow yaanaan darjiirin. Rabow meel lama degaana, rabow ha ka dhigin dalkayga. Rabow cadarkiyo daruurtu, rabow yay naga dulguurin. Rabow roob noo daroora, rabow cusub iyo dhuldoogle, rabow deegaan ugbaadle, rabow dooxoo xareeda, rabow durdur aan guraynin, rabow dalag balaka hawray dhulkay dunyadu ku foofto, rabow dixi iyo baldhoole, xarfiyo maadhi iyo dareemo, gargoorkiyo daray dhanaantu, deeqalow iyo naga idlaalin araabindhaha.